Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, jaamacadda, maamulka jaamacadda, xusbiyada qaranka, dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jebisay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta aynu joogno waxa weeyaan xaflad qalin jabineed. Waa maalin farxadeed, ardaydu aad bay u faraxsan tahay. Ardaydaa waalid baa ku soo tabcay, macallimiin baa ku soo tacabtay. Maanta waa maalintoodii. Waxa aan in yar ka hadlayaa taa ah xusbiyada qaranka, mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah. Maalinba nin baa madaxweyne ka ah dalka oo fadhiya. Markaa waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan, maalmaha qaarkood inaad shir jaraa'idintaa qabataan, mucaaridadiina halkaa ka soo sheegtaan. Ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambalyayso ood u ay farxaan, aad halkaa khudbad ka jeedsan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay, waxaasaa inagu dhacay. Aad baynu u faraxsannahay maanta, waannu idinla faraxsannahay, waanu dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan. Ardaydana maanta waxaan odhanayaa maanta idiin bilaabantay, ardaydaa qalinjabisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.